Bacteria ayaa ugu da'weyn inta nafley oo la yaqaan dunida, 4.500 bilyan oo sanona waa jiraa, welina waa nool yahay bacteria. Ma raba inaan hadda usii degdego, ilaa marshal materialsku waa yaaline. Haddii inta ifka jirto nafli dhinac la dhigo oo bacteria dhinac kale la dhigo, waa ka culus yahay. Bad, beri, hawada, nafley kastoo jirto haddii la saaro dhinacan kafadda, dhinaca kalena bacteria keligiis la dhigo, bacterigaa weli ka culus. Xagga da'dana waaba taan isu sheegnay. Xagga yaraanta waa 1 ilaa 7 micrometer, yacni waxa waaye 1000 hal loo qaybiyey intaasoo kun oo mitir marka loo qaybiyo intuu yar waad garan kartaan oo il arkaysaa maba jirtaba. Yaraantaad aragtana waad aragtay. Qodobka labaad waxa waaye, haddii nafleyda oo dhan la dhigo midigta oo bacteria la dhigo dhinaca kale, manafacaadka adduunka bacteriga ugu manafacaad badan. Sawir adig. Qodobka kale, markaa nafleyda oo dhan la isu geeyo oo dhinac la dhigo iyo bacteriga oo dhinac kale la dhigo, dhulkaanaad arkayso oo waxa la shiido ama waxa la curiyo, kow waxa ah bacteriga. Mar haddii bacterigu uu saas muhiim u yahay, maxaa isaga fadeexay oo ceebay oo marka la yidhahdo tibish war idhaaf idhaaf loo yidha, maxaa loo yidhaha, maxaa looga cararaa? Sababta waxa waaye 5% bacteriga, marka 95% bacteriga manafacaadkiisa dhirta uu la mid yahay amaba waa ka fiican yahay, laakiin 5% baa bacteriga ceebaysay oo magaciisa xumaysa. Oo haddii la yidhaha tibisho, jabto, gale, waxaas haddii la yidhaha waa la kala cararaa. Sababta waxa waaye shantaasaa boqolkiiba xumaysa magaca bacteriga. Xaggee ku nool yahay bacteriga? Meel nafleyda kale aan lagu arag uu ku nool yahay. Muxuu samayn karaa? Photosynthesis. Raashinkaan aad arkayso adduunka la sameeyo waxaa sameeyo muxuu ahay? Bacteriga aan sameeyo. Marka abla ablaynta la classify garaynaa nafleyda, kow waxaa ah bacteriga. Ka labaad oo ku xiga nafleyda ku xigto waxaa la yidhaahdaa protista baa la yidhaha. Waxa waa iska soo jeedin waaye. Protista la yidhaha. Xagga faraca waxa uu ku xigaa bacterigu ku xigaa. Xagga weyniga iyo yaraantana wuxuu la mid yahay bacterigu la mid yahay, laakiin xagga taranka wuxuu u dhexeeyaa nafleyda la yidhaha dhirta iyo nafleyda la yidhaahdo xoolaha buu u dhexeeyaa xagga taranka. Macnaha xagga sexualitygaan ka wadaa. Haddaa taran maqashaan, waxaa laga wadaa sexualityga laga wadaa. Sababtoo ah bacterigu waa keligiis, waa isqaybina bas, waa badana, waa isqaybina, waa badana. Marka gene poolka la yidhaah faraciisa, marka xagga geneticada la fiiriyo, wax uu ku kala duwan yahay laga bilaabo maalintaas ilaa hadda oo intaasoo 4 dhibic bilyan sano uu jiro, wuxuu ku kala duwan yahay male. Haddii bacterigu uu cudur keeno, inuu isbadbedelo waa laga yaabaa, laakiin reer cuduraa loo tirinaa. Haddii uu photosynthesis sameeyo oo raashin keenana, qaybtaasaa la gelinaa. Laakiin muxuu ahay, ma kala lahaa oo wax isu tagaa oo lab iyo dhadig isu tagaa ma jiraan meesha. Qodobkaas horta waa qodob kan, laakiin wuxuu u dhexeeyaa waa bridging point between animals and plants oo isku xirka. Xoogaa waa isku dhex wadaynaa afka oo qalaado af Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Waa kolleyba ilaa waa waxaa tihin culummadii dhigaysa muxuu ahay botany. Marka waa isaga baahan jireen marmar in la isku dhex tuuro maarata. Qodobka saddexaad waxa weeye, kan saddexaad waxaa la yidhahaa fungi.
Adiga waxaad taqaaniin barshin waraabe iyo kooxdaas laleeyahay waa taqaaniin. Waxaad taqaaniin mushroom waxaa laleeyahay, yeastka waa taqaaniin oo cuntada lagu waxaysto, kuwa mold la yidhaaho markii dhulka aan si fiican loo xaaqin hareeraha ka dhasho, kaasna waxaa la yidhaha fungi aa la yidhaha maarata. Fungus waa singular, fungi markuu yahayna waa plural maarata. Say u bataan waxaas waa isu imaan doonaa. Kan afraad waxaa la yidhaha plant. Haddii Latin laga dhigo plants ay ahaan lahayd, laakiin hadda waa planta, waa sidaasaa loo akhriyaa. Waa plant, waa dhirta, ama ha yaraato, dhexdhexaad ha haato, ama ha weynaato oo sidii baobab oo kale ha ahaato, dhirta kooxdaasay gashaa. Shan waxaa meesha haysto waxaa la yidhaha animalia. Sida aan u safay halkan ee usoo kala horeeyeen ifka, sidaasayna u kala isugu xigaan. Waxaa u yar nafleyda la yidhaahdo animalska la yidhaah, waxaana u daaweyn bacteria, waxaana la jiraa 4.5 bilyan ilaa maanta baa la jiraa. Haddii taas laga gudbo, waxaa jiro dhirta. Dhirta lama rabo isu ekaanta in laga soo qaato. Sabab dadka haddaad soo qaado isu ekaanteenna ciiday ka badan tahay, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Lab iyo dhadig, for example, ka soo qaad. Mar kasta marba haddaad dhir baranaysid oo aad rabto inaad u abtiriso oo aad taxonomical review ku samayso oo aad nomenclature magac u samayso oo Latin u samayso, waxaa la rabaa maxaa labadan geed ku kala duwan yihiin. Meeshaad adigu istaagaysaa, maxay isaga egyihiin haddaad tidhaa, waad ku daalaysaa. Waxaan marka muxuu ahay soo qaadnay annaga in marka hore aan bal maxaan ka hadlaynaa maanta inaan horta introduce garayno oo aan idhaahdo qaybihii waaba ka hadalnay, in la introduce gareeyo oo la yidhaahdo maxaan maanta ka hadlaynaa. Marka la qaybiyo oon halhal u qaadno, kabacda aan haddana mid kasta dul istaagno maanta. Ilaa waxaan ka sheegnay, moogtahay, bacteria oo kalaan sheegnay, waxaan sheegnay protistaan sheegnay, waxaan sheegnay fungi, waxaan sheegnay plant, waxaan sheegnay animals. Intaanoo dhan horta nafley waa wada yihiin, waa isu egyihiin, laakiin bacteria marka la yidhaha waxaa lagu yaqaan saddex shay. Horta male nucleus male. Haddii under the microscope aad ku fiiriso cell aad ku fiiriso, laakiin aad ka wayso waxaa la yidhahda nucleus aad ka wayso, waa bacteria, la soco. Haddii marka nucleus uusan jirin, laakiin haddana aan leeyahay nafley, haye, muxuu ardaygu wuxuu ku leeyahay marka nafleyna waa leedahay nucleus oo naftana maxaa waxa waaye hooyada ee nucleuska waa DNA, cunuga curadkeeda ay dhashana waa RNA, DNA. Marka waa deoxyribonucleic acid waa leeyahay bacterigu, waa leeyahay RNA na waa leeyahay, ribonucleic acidna waa leeyahay, DNA iyo RNA la iska yidhahdo waa leeyahay, laakiin labadoodu waxay ku dhex jiraan cytoplasmigay ku faafsan yihiin oo nuclear membrane oo isku xirayso meesha ku haynaysa male. Macnaha marka waxaa laga wadaa mar hadduusan nuclear membrane aysan jirin, genetic materialist wuxuu disperse ku yahay into the cytoplasm. Can I proceed? Taas waa dhow. Waxaa jira marka qodobkaas, taasaa la leeyahay waa bacteria, laakiin inta kale oo dhan waxaad ugu tegaysaa DNA, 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 DNA oo laakiin muxuu ahay oo nucleus, nucleus, nucleus oo nuclear membrane ay ku xiran tahay oo ay ka separate garaynayso from the cytoplasm. Ila socotaa? Marka nucleuska halkan wuxuu leeyahay nuclear membrane, nuclear membrane, nuclear membrane, nuclear membrane. Kana ma laha. Maxay ku yihiin laakiin? DNA, RNA, DNA, RNA, DNA, RNA, DNA, RNA, DNA, RNA. Kuwaan marka muxuu ahay the DNA, RNA are trapped by the nuclear membrane. Waa isku xidhiyin moogta, meel bay wada joogaan, cytoplasm kuma jiraan. Kan waa run, waa leeyahay DNA iyo RNA waa leeyahay, laakiin DNA maadaama nuclear membrane aysan jirin, These two genetic material are dispersed into the cytoplasm. Sidaas waa waxa lagu kala qaybina. Haddii la rabo marka, horta erayaa jira marka loo isticmaalo oo yidhaahdo prokaryote ama prokaryon. Maxaa laga wadaa? Meeshaas khaladaa ka soo baxa. Why? Pro waxaan naqaanaa in favor aan naqaan, ma ogtahay? Laakiin halkaa waxaa laleeyahay prokaryon. Marka la yidhi xoogaa maxay ahayd? In old days dadku wax badan prekaryon iyo prokaryon, this muxuu ahaa prefix Latinka iyo Greek laisuma combine karayn karin. Marka si khalada literatureka waxa galay erey ah prokaryote, ma ogtahay, instead of prekaryote, ma ogtahay? Saas waay. Macnaha pre waxaa laga wadaa ka hor nucleus, prona waxaa laga wadaa in favor of nucleus, macnaha nucleus ilaa soo baxaysa, mogtahay? Laakiin hadda waqti badan ma hayno aan inta kambay qaadano 8 bilyan iyo dhibic 8 bilyan oo adduunka aan microphone inta qaadano. Is not true. Waxaa qalad. Aniga waqti ma hayo maanta, waa iska soconaa maaragtay. Waa prokaryotekan iska haysanaynaa. Inkastoo literatureka qalad uu ku galay, haddana waxaan iska haysanaynaa inay, ma fahamtay waxaan ka hadlayna? Because waxa waaye, waxna waxa waaye maxaa saxa, waxna maxaa literatureka qalad galay. Waa moogta sidaa kale waa. Sidaa daraaddeed ayaga marka soo u sheegay odayga prokaryote waay, kuwaana waxaa leeyahay eukaryote. Macnaha waxaa waaye nuclear membrane aa jirto, DNA, RNA da taraab waxaan kaas camal laga wada ma ku dheeraanayo. Kanaa imaaday marka protista, single cell, DNA, RNA trap. So kooxdan oo dhan waa isleeyihiin, odagana waa gaarkiisa. Sidaasaa laga wada camal oo kale. Maxaa dhici kara marka la rabo inaad daraasadda samayso? Scientistiga, dadka culummada waaweyn maanta waa la kala baxay, ma ogtahay? Waxaa waaye dadkoo dhan kama shaqeeyaan flora, kama wada shaqeeyaan dhirta, kama wada shaqeeyaan dadkoo dhan, kama wada shaqeeyaan taxonomy, kama wada shaqeeyaan dadkoo dhan. Qofba wax yaroo hadda haysta adduunka, sababtoo ah aqoontiina waa badatay, farsamadiina waa badatay, waana la kala fofogaaday, ma ogtahay? Marka dadna muxuu waxay jecel yihiin, aniga odagayaan ahay, taxonomy aan ka shaqeynaa. Dadka kaloo kalena waa ka hohooseen, moogta, waxba qof ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed marka markaan hadda aan checklist-ka sameeyey oo ustaadka uu soo diyaar, khayr Allah siiyey, waxaan ku qoray meeshan anatomy aan ku qorno meesha. Marka ana means inside, tomy study, waa moogtahay? Anatomy maqlay sidoo. So tomy means recognition, means study, means distinction, moogtahay? Ana na waxa waaye inside a laga wadaa, inside study, anatomy a laga wadaa. Tomy haddaad maqasho, tomy, taxonomy, waxaasoo dhan haddaad maqasho, pharmacognosy, waxaas haddaad maqasho, waa recognition, waa knowledge, waa understanding of a certain phenomena waxankaas. Sidaa daraaddeed anatomy waxa waaye marka aad baranayso geedka, laakiin inside the gate, the study of the inside structure of a plant, moogta, ama bacteria haado ama protist haado ama fungi. Haddaadba marba under the microscope wax ku fiirinayso gudaha, waa anatomy. Ma la socotaano? Sidaas waay. Ma socdaa mase waa hakina? Proceed ya. Waxaad socon, waxaad arkaysaa marka maxaa iyada marka kasoo horjeedo morphology. Markaad wixii kor ka fiirinaysa, ama tissue ha ahaado ama organ ha ahaado ama cell ha ahaado ama xataa organelles wax yarar ha ahaado, markaad kor ka fiirinayso waa morphology. Waxaa laga wadaa morphos means shape, means external, means size, means habit, this kind of thing aa la yidhaha. Markaasaa koraa laga fiirinaa. Ta kalena waxay ahayd hoosaa laga fiirinaa. Waxaa soo haray haddii aan checklist-ka fiiriyo, maalan waxaa jiro waxa la yidhaha cytology. Cyto means cell, logyna means study. Marka study of the cell, cytology. Ama ahaado ama kor ka fiiri ama gudaha ka fiiri ama DNA da fiiri ama RNA, waxaad marba haddaad raadinaysa cellka, haddaad raadinaysa study of the cell waay. Waxaa laga wadaa waxaa la leeyahay cytology. Waxaa soo baxay anatomy. Anatomy marka la leeyahay, culamo waaweyn oo baa ku horeysa meesha. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Robert Brown, nin la yidhaha jiray matalan. Waxaa jira Leeuwen van Leeuwenhoek nin la yidhaha. Waxaa jira Robert Hooke nin la yidhaha. Dadkii cellka soo saaray adduunka adigoo 1700 iyo 1671-kii, 1644-kii, meelahaasaa lasoo saaray cellka lagu sheega. Ninna wuxuu arkay Dhiigga qaybtiisa guduudan, red blood cells, uu ka shaqaynayay. Ninna wuxuu arkay cork, yacni qolofkii kore oo dhintay, laakiin oo godogodo leh sidii shinnidii maaragtay. Labadaba dadkaas waa dadka markay ku abtirsato aqoonta soo saaristii ugu horreysa cellka, dadkaasa ugu horreeya maaragtay cork. Waxaa jiro, muxuu ahay, ii sheeg, xataa morphology marka la sameynayo kor laga fiirina, khasab maaha inaad wax yar yar aad fiirinayso, xataa wax weyn waa fiirin kartaa, laakiin on condition aad waxa aad banaanka kore ka fiirinayso. Laakiin under the microscope haddaad dhigto, waa anatomy ama waa the cell study. Waxaa soo baxay haddii nafleyda marka sidaanoo kale loo qeexo oo lasugu xijiyo, annaga maxaa naga quseeya maanta? Annaga bacteriology ma barano, microbiology ma barano. Maxaa marka hadda suuqa ka baxa oo meeshaan aan ka reebay? Waxaan ka reebay meeshaan wax la yidhaha virus. Virus, virus, question mark. Oh. Virus xagga abtiriska, virus ma laha taxonomic position, ma laha virus. Anigu waan ka saaraa nafleyda saddex sabab. Horta marka hore, virus ka mida virusyada aan ka hadlayno, mid wuxuu leeyahay DNA oo ma laha RNA, sidaa daraaddeed nafley ma aha. Midna wuxuu leeyahay RNA oo ma laha DNA, sidaa daraaddeed ma laha. Haddii gudaha aad fiiriso, nuclear membrane ma jirto, soo nafley ma gelayo. Ma laha cell wall, soo nafley ma gelayo. Haddii la yidhahdo organization intuu mitochondria iyo ribosome iyo ma rabo Golgi, hadda ma rabo inaan waxaas ku noqday, moogtahay, ma laha. Marka wuxuu leeyahay ma laha. Maxaa la sameeya marka? Waxaa la sameeyaa, waxaa lagu abtiriyaa cudurka uu keeno virus hebel. Hadda waa coronavirus, waa taad maqlaysaa, yani meesha u galay iyo soo u galay iyo waxaas dhibaatada aa loogu abtirinaa, moogta. Marka koowaad. Marka labaad, isagu mar kastaba beneficial soo u noqdo waa inuu ka DNA haysto. Maxaa ka maqan? RNA. Marka markuu ku ataago, muxuu haystaa isaga? DNA. DNA diisa waa isticmaalaa, DNA daadana wuxuu u bedelanaa RNA da ka maqan oo u bedelanaa. Waxaan ka hadlayno, yani isaga hadduu ku ataago oo haysto midka iyo DNA virus aan ka hadla, hadduu yahay oo DNA keliya haysto, oo qofka ama nafley kasta oo ataago, isagu DNA daas wuxuu ka dhiganaa RNA da ka maqan uu kaa dhiganaa. Powerka meeshuu gaaray yani. Xataa bacteriga ataaga, mogtahay, waa wareejinaa. Wuxuu haystaa marka RNA, hooyadii maka soo ka maqno, DNA da soo kama maqno. RNA daanoo haysanaa, wuxuu ataagaa marka DNA markaas waaba iska diyaari, mogtahay. Marna DNA wuxuu ka dhiganaa inuu ka dhigto RNA, marna iyadoo sideedii soo wareegsanaa keliya. Marka isagu marka ma laha taxonomic position, ma laha taxonomic position. Waxaa la rabaa in wuxuu leeyihiin, in wuxuu kingdom leeyihiin oo class leeyihiin oo order leeyihiin oo family leeyihiin oo genus leeyihiin oo species leeyihiin la rabay, ma ogtahay. Marka intaasoo dhan ma laha, taxonomic position ma laha. Sidaa daraaddeed waxaan dhignaa waa bridging point between living and non living aa la sameeyaa. Hadda waa dhici kartaa meeshan hadda virus waa jira, waa buuxaa. Haddii qoyaan uu arkana, wuxuu noqonayaa geedka caadiga uu noqon uu qabsanaa. Haddii uusan lahayn, wuxuu la mid noqonaa dhagaxaasuu iska noqonaa. Marka waa positionkiisa waa taas, saasuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanaynaa intaana living ah, kana waxa waa bridging point between living and non living. Qaar ka mida noocan kingdomkan, qaar ka mida waxay characterka la mid yihiin plants ay la mid yihiin, qaar kalena character dabeecadooda waxay la mid tahay animals ay la mid tahay, period. Animals marka waa taqaanaa, waxaad raadinaysaa cell membrane raadinay, organelle raadinaysaa, reproductionka raadinaysaa. Wuxuu la mid yahay exactly, wuxuu la mid yahay as animals, moogtahay. Kuwa kalena wuxuu leeyahay cell wall uu leeyahay, kabacdi wuxuu leeyahay cell membrane, kabacdi wuxuu leeyahay nuclear membrane, kabacdi uu organelle leeyahay. Kaasna waxaad gelinaysaa kooxdan aad ku daraysaa maaragta. Laakiin when it comes to cell level, hal cell uu leh, waa single cell, waa an individual. Wuxuu xagga cellka tiradiisa la mid yahay sida bacterigu la mid yahay, maaragta. Bacteria waa u dhammaatay.
Maanta intaas yaroo introductionka bacteria ha naga ahaato, viruska iyo intaan kalena, laakiin waxaan hadda focus garaynaynaa plant. Waxaa la yidhaha plantka aan ka hadlaynaa, higher plants la hadlaysa, waxaa la yidhaha spermatophyta, spermatophyta, spermato whatever, fahmino? Sperm iyo phyta. Sperm waxaa laga wadaa seed, phytana waxaa laga wadaa plant, ma fahamta? Marka dhirta oo leh iniinta aan ka hadlaynaa maanta. Miro yaan la dhihin fadlan, miro miro waa wax kale yaa. Waxaa laga hadlaya spermatophyta aa laga hadlaa. Waa kow. Ma aragtaan horta? Hortiina ma yaal ya kor markaad fiiriso waxaan idhi differential characters among seed plants. Marka ayagana waxay u qaybsamaan gymnosperm iyo angiosperm. Inta waxaa ku qoran differential, waa tan idiin sheego geedaha isu ekaanta iska ilooba. Hadda kabacdi maxay ku kala gedisan yihiin ka hadla. Waxay ku kala gedisan yihiin aan fiirino. Horta ayaga magacooda guud maxaa la isku yidhahda? Waxaa la isku yidhahdaa seed plants aa la isku yidhahdaa, waa ku qorantaa meesha. Haddii aad rabto inaad muxuu ah Latin tagtane, gymnosperm maxaa laga wadaa? Gymnosperm waxaa laga wadaa naked seed aa laga wadaa. Gymnos means house aa laga wadaa, spermna waxaa laga wadaa seed. Marka waxaa laga wadaa naked seed aa laga wadaa marka la leeyahay gymnosperm. Marka la leeyahay angios la leeyahayna house aa laga wadaa, sperm seed enclosed by the fruit aa laga wadaa. Maamino wax waaweyn yaa balaayo laga dhigo, waa iska simple. Can I proceed? Marka waxay isku yihiin seed plants aa la isku yidhaha. Labadaas qayboodana noqdaan dhag ay noqdaan. Ani marka waxaan ka digay inaan idhaahdo differential characters, yani maxay ku kala duwan yihiin? Fiiri, laakiin maxay sugan yihiin? Laba indhood, laba indhood, shan muxuu ahay indho, af, maxaa lagu kala duwan yahaa markasta la fiiriya maaragta the seed plant. Marka aniga waxaan columnka koowaad waxaan qoray characterka, yani sow egyahay geedkan, sow egyahay aan qoray. Markaas waxaan idhi habidaan idhi maaragta. Waxaan ku noqday plantskaan ku noqday, waxaan ku noqday caleenta say u eg tahay, waxaan ku noqday reproductive structure means flower aan ka hadlaa meeshaan. Waxaan qoray fruit aan qoray, seed aan qoray. Columnka labaad fiiriya, seeds plant. Waxaa la seeds plant waxaan hayaa meeshaan inuu yahay gymnosperms inuu yahay. Hoostiisa marka waxaa ku qoran see u eg yahay. Marka la yidhaha habit, markaas waxaa la fiiriyaa characterka koowaad iyo ka labaad iswaafajiya. Marka labaad characterka koowaad oo habit la leeyahay, under the gymnosperm ku aadiya shrub or tree. Geedahan la yidhaahdo gymnosperm, u fiirsada, waxay noqdaan labay noqdaan, mid saddexaad ma leh. Ama waxay noqdaan geed tree ah, geeday noqdaan weyn, ama waxay noqdaan shrub oo yaray noqdaan maaragtay, marka loo fiiriyo habitkooda, macnaha say u egyihiin. Laakiin ma noqdaan grasses, caws iyo herbs ma noqdaan. Mala soconaa? Qodobka hoos haddaad sii socoto, marka evergreen ah halkan qoran. Haddaad aragto geed afar iyo laba 12-ka bilood doog ah oo caleentu aysan ka dhacayn, evergreen ereygaasaa la leeyahay. Hadduu Soomaali yahay iyo hadduu Yurub yahay, hadduu reer galbeed yahay, wherever you are, because after all, maogta adiga qof waxaa tahay scientist tahay, waa koraysaa, maogtahay, dad kale aad la kulmaysaa, maogtahay. Marka geedaha haddii aad aragto inay shrub yihiin oo ay geed yihiin mar kasta oo ay green yihiin oo caleentu saaran tahay, waa waxa waaye waa gymnosperm la socdo. Leafletka muxuu ahay oo aan leeyahay waxa waaye waa very narrow maarata, iyada waa very thin. Caleenta waa tanaa, caleenta kale waa tanaa, caleenta kale waa tanaa, caleenta kale waa tanaa, caleenta kale waa tanaa. Geedkiina waxa waaye waa geedka sidaas u ballaaranya maaragtay. Very thin, very narrow lineform leaf waay, waa evergreen lahay, waa gymnosperm. Sidaas u egi waaba caleenta lafteeda haddaad fiiriso waxaad u malaynaysaa qodaxaad u malaynaysaa maaragtay. Haddii aan soo soconno, muxuu qabtaa? Muxuu reproductive structure ma leeyahay? Flower, yes, waa leeyahay. Waxaa la yidhaha strobili ama cones aa la yidhaha, labadaas ereyaa loo isticmaalaa. Haddaad imaato muxuu ahay fruit, haddaad imaato maxaa ku qoran? None, ma jirto, waa fruit ma laha meeshan. Geedahan gymnosperm laguma yaqaan fruit, sababta waa taan idhi gymnosperm oo naked seed ay ahayd, moogtahay. Waa ka gudbaynaa, waxaan tegaynaa gymnosperms. Angiosperms u egyahay? Angiosperm wuxuu leeyahay herb waa leeyahay, shrubna waa leeyahay, or tree waa leeyahay. Si aad u kala saarto marka u fiirso hadda Characterkan si aad u kala saarto gymnosperm iyo angiosperm, meeshaan markii loo fiiriyo as to plant, mase u kala saaraynaa? Haddii aad tidhaahdo tree iyo tree, labada meelba waa ku jiraan. Haddii aad tidhaahdo shrub, shrub, labada meelba waa ku jiraan. Marka the unique feature specific to angiosperm waxa waaye they have herbs ay leeyihin, maogta, while ka kale uusan lahayn. Evergreenna waa noqdaa ama wuxuu leeyahay deciduous, waxa waaye 12-ka bilood oo sanadka qaarna caleenta waa ka daadane, qaarna caleenta weli waa ku dambaysaa, ma ogtahay? Deciduous waaye. Maxaa la yidhaha marka halkan marka la yidhaahdo reproductive structure, flower soo egyahay? True flower, sax waaye. Ubaxay leeyihiin, maaragta, waa ubaxay leeyihiin. Ubaxa wuxuu soo wadana waa ogna, waa imaan doonaa markaas. True flower. Marka waxaa soo baxay fruitaa soo baxay. Fruit present miya mase waa absent? So the need seed foodka seed waa ku daboolan yahay macnaha, oo seedku wuxuu ku dhex jiraa fruitka ku dhex jiraa, soo maaha? Yes or not? Yes, sir. Okay. Then waxaa laga hadlaa marka seed, marka la yidhaahdo seed covered by the fruit, ma ogtahay?